Waan ku kala duwanaan karnaa muuqaalka, waan ku kala duwanaan karnaa heerka aqoonta. Qaar inaga mid ah ayaa Ilaah siiyey maal, qaarna waa sabool. Qaar ayaa quusta, qaarna ma rajo dhigaan. Laakiin waxaa hubaal ah in dadkii wanaagsanaa aynan weli dunida ka dhammaanin. Fadlan aan u istaagno iscaawinta oo aan garab istaagno kuwa u baahan garab istaagga.
Barnaamijka Maskiinkaal waxaa taabagelisay Zaytuun Restaurant.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada barnaamijka Maskiinkaal. Waa anigoo ah Maxamed Ashraf. Waxaad ka daawanaysaa shaashada Astaan TV habeen walbo inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Barnaamijkan waxaa taabageliyey oo aan wakiil oga nahay, sidoo kalena na garab taagan waa Zaytuun Group, Creams iyo Cafe Las Cafe. Waxaan rabnaa inaan sidii caadadaheed aan magaalada aadno, aan caawino dadka masaakiinta ee aan aragno. Sadaqadan aan baxsanayno, fadlan waxaan ula jeednaa inaad nagu dayataan, ugu yaraan idinkana aad gaartaan, caawisaan dadka idinka ag dhow dhow ama hareerihiina ah. Waxaa lagu jiraa maalmihii raxmada. Bisha Ramadaan ayadoo dhan waa Raxmo iyo naxariis, laakiin 10-ka ugu horeyso Nabiga, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, wuxuu ku sheegay maalmaha raxmada. Fadlan aan isu naxariisano, sidoo kalena aan u naxariisano dadka naxariista markaasi u baahan ee aan wax uun haba yaraatee wax uun aan dheernahay, kuwaas aan u naxariisano. Waxaan ka bilaabaynaa qofka ugu horeeya aan la kulanno, insha Allah. Alo, asalaamu calaykum. Iska waran? Alxamdulilah. Meel hoosoo qabo waa fadhidaaye. Macuusaa galaysa soomaan? Ma arki karaa? Ay, mid sii arkay. Macuusaha meeqa gadaa?
Shan la iska tuur.
Shan. Iska tuur haydhin, tuuri dheh, iskada ka saar meesha. Ya, $5, maasha Allah. Laakiin walaa u qalantaa, macuus fiican waa. Markaad macuusaha ganacsataa soo maahan? Niyow, yaan war kugu daalinin koode. Iga raali noqo, macuus ma rabo inaa gato. Inaa isbarano, aan iswareysano basaan rabay. Meel yaroo hoosaa fadhidaa keliya, anigana inaan hoos kula soo fadhiisto, aan kugula sheekaystaa rabay. Ani Maxamed aa la dhahaa, adigana?
Aniga magacay Maxamed Lewaani Maxamed.
Adigana Maxamed Yuusuf, anigana Maxamed Xasan aa la dhahaa. Saaxiibow, bil barakeysanoo Ramadaana lagu jiraa.
Waaba naga dhamaatay.
Ah, way dhammaanay insha Allah. Kuwii ka faa'iidaysta Ilaah naga dhigo.
Kulligeen.
Kuwii ka faa'iidaysta Ilaah naga dhigo. Waxaa rabaa inaan ku weydiiyo alaab yaraa wadaa oo sadaqa ama hadiyad. Hadiyad waa Rasuulka subxaana wa tacaala waxaa la yidhi sadaqada ma qaadan jirin, laakiin hadiyad wuu qaadan jiray. Waxaa kaloo la yidhi tahaadu taxaabu, waxaa isu hadiideeya aa isjeclaataane. Marka labada qofoo markay wax isku hadiideeyaan, maxabo iyo jacayl waxaa ka dhex dhalanaya, ma garatay? Waxay kaloo Soomaalida dhahdaa gacan isdhaafe ayuu gacal ku jiraa. Marka hadiyad yaraa rabaa inaan ku siiyo bisha barakaysan awgeed. Anigana aan dad wakiil oga ahay oo la ii soo dhiibtay. Dabcan dad badanoo u baahan way jiraan, laakiin waxaan is idhi ninkan meesha fadhiyo oo xoogga leh oo shaqaysanayo, dadka qaar horta way shaqaystaan, dadka qaarna way tuugsadaan. Ay nin tuugsanaa matid.
Ilaahay igu koriyo.
Ilaaha kaa koriyo, nin shaqaysanaya tahay. Marka waxaan rabay Maadaama nin shaqaysanaya tahay, waxaa la dhiirigeliyaa dadka shaqaysanaya. Intaad dhiirigelin lahayd ama caawin lahayd qof tuugsanaya, waxaa ka fiican inaa caawisid qof shaqaysanaya oo garab istaagtid. Maanta adi waa i garab istaagi kartaa, anna waa ku garab istaagi karaa, waa i caawin kartaa, anna waa ku caawin karaa. Laakiin qofka tuugsanayo, ada tuugsigana dantaa u geysa ayagana, ma garat?
Tuugsiga naftirkiis laba u kala qaybsamay.
Haye.
Rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiid Muslim iyo Bukhaari weriye waxaan dhahay qofku tuugsanaayo unug maahmaahaa dhahanaa jirto.
Haye, maxaa maamahda?
Maahmaahad waxaan dhahnaa nin gaajaysan bak waa cuni karaa.
Ha.
Tii maanta waa laska dhaafay, waaba laiska kansalay.
Haye.
Waxaan socotaa tii nabiga radiyey oo celiyey yaa maanta socota.
Haye. Maxaa waay taas?
Taas waxaa waaye qof 20 jir ah, an hadda 20 jir miya?
Ha, maasha Allah.
Haddii camaamadee madaxan saarto oo ul xun oo gacanta ku qabsado oo tuugsado, ma i jeclaahe? Waana caafimaada qaba, waa kaa xoog badanahay, waa kaa caafimaad badanahay.
May, wax fiican maaha. Wax fiican maaha. Wax fiican maahan.
Haddii aan maanta orod isgaarno, mii soo gaari karti.
Waa iga orod badan tahay, wax xoog badan tahay.
Maxay iga soo faa'iide? Waana tuugsanaya, Ilaah iga koriyo taas rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa dhahay qofku tuugsanayo mar walba tuugsanayo, maalinta qiyaama waxaa lasoo istaajiyaa buun isaga oo wejigiis dhuxul ka midoobay.
Ilaahay naga koriyo. Wax fiican maahan. Ka madow.
Dhab maa ku qabtaa mise khasaara ku qabtaa? Dhab ku qabtaa, khasaarna waa ka qabtaa.
Khasaaro waay.
Waxa bad faa'iida ma ka qabta.
Khasaaro waay. Faa'iido kama qabtid.
Marka tuugsasho Ilaahay iga koriyo, inta koorna weligay ma tuugsanin, maantana ma rabo.
May, alxamdulilah, nin laba ani nin 20 jir oo shaqaysanaya tahay.
Tan ahad dhehaysto naftirkeedaba waa kugu sadaqaysahaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaan dhahay qof walba wixii calafkiisa cuna, ma fahantay?
Hadiyad waaye.
Wixii aad maanta i siisay oo sadaq ahaan ii siisay, adduunya aakhira adaa ka caafimaada, waana ka cantasiiday.
Insha Allah, Ilaah anuu ajaraysiiyo.
Haddaad jirintaa Ilaahay caafimaad ku siiya, haddii caafimaad qabto Ilaahay kuu ziyaadiya, haddii hantiila taa Ilaahay kuu ziyaadina. Hanti waxaana munasaqanto, waxaana arday adag mid jirto meeshii wax laga biyo wax soo galaayo warada fahamtimo. Marka waxay aad ila jeceshahay ha yaraadeen ha badneen, sadaqo waa yaraan ma gasho, waa isi karta. Warkan waa ku dhameen.
Waa mahadsan tahay. Yow, alaabta waa inay kugu cuslaataa ka baqaaye, mana qaadi kartide. Meel dhow maa degan tahay, makuu geeyaa mise bajaaja kuu saaraa oo adaa qaadanaayo? Sidee ku qanacsan tahay?
Aan xaafaday madow meeshaan hunguriga ay keenay socda ahaa mijeedida dharkan intana badeeco wado meeshaan degana inta ma ku taalo, laakiin xaafadan meelaa ka saaya jirto.
Intee waaya? Waa lugeynaysaa. Haa. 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 Haa, meelaha inaad dhigatid.
Meelahaana dhigana wixii adila rabta intaa ii soo dhige, adiga waa fasaxan tahay.
Mar
Anaa baawar raadsanaya, ma kula goynaya, xaafaday anaa geysanaya, ana waa dirdiriyo hageeyo haddii la rabo.
may, arrin fiican waaye, arrin fiican.
Ha.
May, ani muhiimadeyda waa inaa aan
Mar haddii ana ku dhaho xaafaday geysana, haddii ku dhaho qarashka kaaga baxaayo ma dhow.
intee xaafadda intee waaya?
Nin shaqaysana ahay, wixii bajaaj laga raacayo anaa raadsanaayo, anaa weydiisanaayo. Markii ana helo waxay meel xaafada dhiganaa, waa u imaanaa, waa qaadanaa bis.
Hay, waahe.
Ha.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo,
Hay.
hawshaan horta meeqee wax muddo intee la egaa wadaa dharkan aa wareejinaysa?
Howshaan wax badanaa ardayda ka faa'iiday.
Haye.
Horta dhab ma ka qabo.
Alxamdulilah.
Xamar waxay dadka haddii inta badan guriga wada leeyihiin, inta badan karaysato waay. Dadka guriga leexay, dadka karaysatada maanta yaa badan, dadka karaysatada badan. Ana horta awaluhu karaysataa ahay. Waalidna waxa ma weydiinaya, macnaha intaan isi ma dhahay, ma fahantid? Waxaana ardayda ijaar isku bixiyaa, biilaa ku bixiyaa, alxamdulilah. Waxa kale faa'iida ah laga hayo ma jirto, laakiin intaan waa iga filan.
Laakiin gurigaagaa ku bishaa.
Gurigiis, ijaarkiis, bal koronto intaan alxamdulilah.
Ma alxamdulilah.
Laakiin waxa kale hadda oo
Fiir, haddaa adi isku filan tahay oo dad kale dhibkaaga uusan gaaraynin, wax fiican waaye.
ha dhabkay hadda dad ma gaareen, Ilaahayna ka koriyo.
Alxamdulilah, Ilaah ka koriye.
Marka saasa xaaladee.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, kuwaan markaa soo qaadanaysa deen maa kusoo qaadataa mise waa soo gadataa adi nafsirkaaga?
Maya, diin warkeeda ma jiro, cid kaa yeelaysa ma jirto.
Ee. Lagaama ogolaanayo.
Waqtigii wax la isdaaminaya maanta waa lasoo dhaafay. Waxaan taagan alyad bilyad, isi aan kasiyo le waa bis, hoo hoo le waa bis. Hadda waa kuu soo naqaha wax yar kadib igu sug, intaana kaa dhiman haddaa ma lagaa yeela. Haddii oo baashan $30 laysii hayo maanta 28 wadi 28 Geedkaas hal habaa lagaa reebaa, inta kalena hodhowda waa lagu soo markii adag dhamaastirto lagu siiyaa. Laba haba noqoto, hal haba noqoto, meelaa la dhigaa. Intaad kaas keenaysid qofku waa haysanaya xoolihiisa isac iska leh.
No. Alxamdulilah, Ilaahay dadka oo aan xoogga lahayn ama caafimaadka qabin ama da'da ah ama caqliga ay ku shaqaystaan qabin, Ilaahay ha u fududeeyo. Nin shaqaysanaya tahay Maxamed, waa kugu dhiirigelinaa. Hal midaan kaa dardaarmaa bis, ani alaabta waa ku siinaa waana kaa tegaa. Dardaarankayga waxaa waaye, waa ku baryaa, dadka aa wax dhaantid ama aa xoogga dhaantid ama aa da'da kaga fiican tahay ama aa qarash xitaa kaga fiican tahay, kuwaas le garab istaag, kuwaas le. Waxa ani ku dhahoy maahan, waxaa laga yaabaa inaa iga badisid sunnada iyo dardaaranka Nebiga, inaa iga badisaa laga yaabaa.
Maya. Taas taas fartiinkaas unuqona Ilaahay na siiyey.
Intaas le aan iskula dardaarmaynaa.
Qofka Ilaahay iimaanka ka galay ma ogya.
Ha.
Xadiidaa soo arkay isagoo dhahaya nin baa wax sadaqaysaday, saddex qofood aan wax ku sadaqeeyay. Saddexda qofood is wax ku sadaqeeyay, nin awluhu nin hantiile ah weligiisba wax ma sadaqaysan. Ninna ma arday, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, ma arday, naagna idana zaanilo ahayd, nin kalena isuguna tuuga ahay. Saddexdii qof markiis wax ka sadaqeeyay, isuuna dhaaranayo la atasadaqanna oona sadaqeeyey oona sadaqeeyey bisadaqatin, sadaqadii meeshii la rabay ma helayn inay dhadhow amaanaa mar dambe lagu soo celiyahay. Sadiida markiis dhaartay, naagtii oo zinaysad jartay Ilaahay waa ka reebay xumaantii. Ninkii oo isuguna bakhaarka lahaay ama hantida ahaay isuguna waa ka reebay inuu wax sadaqaysado, isuguna bilaabay, Ilaahay hanuunka soo geliyey. Ninkii waxadaay isuguna Ilaahay hanuun soo geliyey. Intii isuguna macnaha wax hantiin iska dhaafo Ilaahay baa baryay. Waafajiistaan Ilaahay iska le kulli insha Allahu tacaala. Taas hadda qofka haddii sawarka lagu haayo, qofka dadka haayo oo wax sadaqaysana in aan ahaadaa rabay ma oga in aan maanta nin ahaay ma rabin, laakiin
Hay. Maya, insha Allah, may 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 may, aad waa sadaqaysanay, waa sadaqaysataa hadda, waa sadaqaysataa insha Allah.
marka alxamdulilah
Intaas ka badan waa ku rajeynaa, alaabaa kuu soo qaban, ha ii tegin.
bas waa ku sugaa.
Maxamedow, niyow, horta intaana kuugu talagalay aan Zaytuun Cremis iyo Lice Cafena aan wakiil ogahay. Ilaah dadkii baxsaday wax ka badan oo ka ajar badan, ka khayr badan, ka nadiifsan ha siiyo.
Aamiin.
Waxaan rabaa marka in aan meeshan anaa isma naqaano, intaa isku aragnay mis naqaanaa bes.
Maya,
Ani hadda intaa ka baxa, adigana intaa ka baxay, gurigaaga aadee.
insha Allah.
Keliya Ilaah dartiisa aan u shaqaysanayo, adiga naftirkaa waa shaqaysanayso, shaqadaa hawshaadaa ku jirtay.
Nacam.
Kheyraa isku ognahay. Intaan inka badan Ilaaha laga helaa.
Horta ad waa ducaysay, anana ducada waa ku darsanaa, anina ducada waa ku darsanaa.
Haye. Haye. Waa ku darsanay. Haye.
Horta qofkii waxaan cuntadaan soo sadaqaysaday Ilaahay miisaanka adduunya aakhiraba Ilaahay u saaro.
Aamiin.
Magaaladan una ka dhax socono horta maanta waxaan dhaxamaroynaa seef afkeeda lagu socdaa, masiibada waa badatay, Ilaahay naga najaayo.
Aamiin.
Qofkii hantidan soo baxsaday adduunya aakhira Ilaahay ajarkiis ha siiyo.
Aamiin.
Bir Ramadaana lagu jiraa, isaguna Ilaahay ha daaweeyo.
Aamiin.
Meeshii ku coomin yahay Ilaahay ha ku waraabiyo.
Aamiin.
Meeshii ku waraabin yahay Ilaahay kafuur raxiim hayo hor ugu sii siyaadiyo.
Aamiin.
Qabrigiis waansa Ilaahay uga dhigo.
Aamiin.
Aragna kii adduunya aakhira sadaqadii laga liibanay Ilaahay iga dhigo. Addoonka ducada laga aqbalay adin Allah kaa dhigo, anin Allah iga dhigo kulligeenba.
Aamiin. Aamiin. Aamiin.
Marka waxaan rabaa maasha Allah meesha aan rabo maanta macallimiin dugsi waaye inay joogaan in kalena ma sheegi karo. Taa xaafadda ana waa tagaa kusheega dugsi le waaye ma ogaya xaafad macallin dugsi aada jari xaafaddaana joogi jiray, laakiinse maanta khamiis waaye, intii la joogo in la maqan yahayna ma sheegi karo.
Xaafadda aad dhigi rabtay meel dugsi miyaa? Aad macallin ma ahaan jirtay? Macallin dugsi maa tahay adig? Ii sheeg xaafaddaada xaggee waay?
Xaafadey waxaan ka taalaa Madiina Cabdigede, masaajidka marka la dhaaf waaye.
Mootada meeqay ku tagtaa?
Mooto wallaahi hadda haddii la weydiiyo ma sheegi karo, laakiinse waqtigaan iga dambeysay $4 aa iga dambeysay. Shidaalaa qalay, wax walbaa qalan waa laleeyahay, laakiinse maanta waxay noqon doonta Allahu aclam, Ilaahay og, calim shakaa ku jira.
Haye. $4 oo mootada anaa bixinaayo. Mooto u yeero, alaabtaada saaro. Maanta Gurigaaga haddaba iska aad, gurigaaga ku naso.
Maya, hal maraa samee inta wado waa mogtahay.
Ah.
Haddaa soo qabahe waad xaafadda anaa la socdo waa geysanaa karashka adaa u tuura mise anaa i tuura hodhowti waa u tuura labadii mid aad jeceshahay marka waa tanaa waa socod.
Ani $4 hadda adaa ku tuuraa.
Haa. Sax.
Mooto adi soo qabso, adaa gurigaaga taqaanid, adaa waddada laga leexdo taqaanid. Lacagtaan kuu tuuraa, mooto soo qabso, alaabtaada saaro. 20 jir taa inta ani samayn karo waa samayn kartaa.
Bas insha Allah.
Saasaan ku kala tegaynaa. Ma mooto waa la helaa? Mooto waa la helaa, Ah.
Mooto waa leelaa macnaha mid intii soo dareer qabsaa.
Haye, ani saas isku ognahay. Ii sheeg nambarkaa, ii sheeg.
Haye. Nambarkey waxaa waaye waa 2 8.
8, haye.
73.
73.
12.
12.
14.
8 73 12.
Mootole mootole.
14. Ama waa la iiga dhow yahay midaas.
Haye.
Lacagtan kaashka 100,000 shilin meeqa dollar ah?
20 iyo waxaan xisaabaana 7,000 aan xisaaba.
25, 25, 25, 25.
Maya, 27 ku dhufanaa.
$3 iyo meeqa marka?
Haye.
$4 waa.
Ma afarkii doolar haddii la dhaho waxaan isku naqahay 106,000. 106,000.
Waa ku daraa, waa kugu daraa.
Haa.
Saas isku ognahay.
Haye, insha Allah.
Maxamed iigu el magaca Maxamed Yuusuf.
Maxamed Yuusuf Aadan aa la dhahaa.
Anigana Maxamed Xasan Ashraf aa la dhahaa. Barasho wanaagsan saaxiib.
Insha Allah.
Saas ku kala tegaynaa.
Haye.
Haye.
Marka waa dhamaa. Haye, waa fasan tahay.
Uma baahnid inaad ka fakartid goob nasashada ku wacan. Las Cafe waxaa ka helaysaa macmacaanka, keegaga xafladaha iyo noocyada kofeyga. Sidoo kale Cremis Restaurant oo looga bartay cuntooyinka caalamiga ah sida cunto carbeedka, waxaa kuugu diyaara qolalka faamaliyada iyo lamaanaha, hool ku habboon shirarka iyo xafladaha. Sidoo kale Zaytuun Palace Hotel waxaa lagugu diyaariyey deegaan nasasho, restaurant cunto macaan iyo jiim qalabaysan. Zaytuun Restaurant waxay xarumaheeda ku kala yaalaan Trebiano, Isgoyska Holwadaag, Masjid Abu Hureyre Bakaro iyo Daarusalaam. Haddaba dalbaadkaaga ku soo gudbi nambarka gaaban ee 114. Adeegyadan waxaa idiin diyaarisay shirkadda Zaytuun Group.
Waan ku kala duwanaan karnaa muuqaalka, waan ku kala duwanaan karnaa heerka aqoonta. Qaar inaga mid ah ayaa Ilaah siiyey maal, qaarna waa sabool. Qaar ayaa quusta, qaarna ma rajo dhigaan. Laakiin waxaa hubaal ah in dadkii wanaagsanaa aynan weli dunida ka dhammaanin. Fadlan aan u istaagno iscaawinta oo aan garab istaagno kuwa u baahan garab istaagga.